Hagaag, waa tahay. Adi haddaan markan injineer kuusoo noqdo, Injineer Khaalid, bal haddii eegno xaaladaas ama xogtaasi uu ka hadlay Injineer Cumar ee ku saleysan ardayda u fadhiisan doonta galaaska imtixaanka 12aad ee markaasi u diyaargarowga jaamacadaha, maadaama caqabado fara badan ay soo wajaheen, fasaxyo fara badan oo uu sababayo xanuunka COVID-19 ay soo galeen, isla waqti xaadirkana ay weli naawileen imtixaanka u fadhiistaan iyadoo tayadoodii iyo bayskoodii aqoonnimo aan la hubin ama lagu kalsoonayn. Maxaa kasoo dhalan karaa sida halkaasi? Arday lagu kalsoon yahay ma kasoo bixi kartaa imtixaanka?
Marka dhan laga eego haa, marka dhan kale laga eegana maya. Waan kuu sabaynaya. Waxaa laga yaabaa ardayga dadaali jiray inuu arko fursad inuu imtixaanku sii fogaado, uu dadaalkiisii sii wado, wax badan muraajaceeyo, shaqo badan uu sii qabto, hadhow isagoo diyaar imtixaanku u yimaado. Iyo waxaa dhici karta qof intuu dadaalayay waqtigii markaa dib looga dhigay iska niyad jabay oo suuqa galay. Kaa waxaa laga yaabaa inuu ku faa'idin oo ay saameyn ku yeelato xitaa mustaqbalkiisii. Waa labada cashan qofku inuu marka hore intuu dadaalayay haddana waqti in loo biiriyo rabay, oo waqtigii inta loo biiriyey dadaalkiisii laba jabaaray isagoo diyaar garoobay imtixaanku u yimaado, iyo inuu intuu isagoo diyaar garoobay. Alshabaab laba nin oo cararaya oo dhexda ku kala hadhay camal, waa laba nin oo garoonka ku wareegaya oo marka iyagu marka hore wada socday, markaa mid dhexda kaga hadho is yidhi war inta imtixaanka soo sheegayaan yar sug, kadibna oo hadhow dee dhibaato iyo problem ay saameyn ku yeelato aa dhici karta. Su-aal kale aan ka jawaabayaa oo ahayd Cumar, waxay ahayd kama weyn cashan in juustu ay fursad siinayso qofkaan waxba garanayn. Laakiin waxay ahayd un alshaan maadaamay juus tahay, waxaa laga yaabaa qofka aan han saasi lahayn inuu iska dhaha dee waan xarxariiqaya. Nin aan waxba garanayn inuu xarxariiqo iska fuuda, hadhowna wax iska estimation gareeyo, iska qiyaasto, aad buu u fududahay. Laakiin qofku markuu wax barto waxaa laga yaabaa inuu aad uga fiirsaday adag tahay. Taas wata marka tan uga soo noqday waa labada qof al-Shabaab, laba qof oo marka hore tartamaya. Al-Shabaab marka laga hadlayo, marka deegaanka laga hadlayo, waa sagaal gobol buu ahaa waqtigii. Waxaa laga yaabaa sagaalka gobol iyo magaalada Jigjiga ardayda ka soo baxda inay ka banaan jirtay marka la barbar dhigo kuwan Jigjiga ka soo baxay. Ardayda kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad galaana inay Jigjiga ahayd. Waxaad halkaa ka garan kartaa inuu madaxa deegaanku ahaa meesha qura wax lagu barto. Hadda marka meelaha qaar tagtid ama degmooyinka qaar tagtid, tusaale yaroo gaaban baan kuu sheegaya, waadi lagu qoslin doona. Marka magaalada joogtid ama caasimadda joogtid, waxaa laga yaabaa waxyaaba vision dheer inaad leedahay ood hebel ku dayatid oo ninkaas ama madaxweyne Mustafa aad ku dayatid ama qof kale aad ku dayatid oo is leedahay kursigaa fadhiyo inaad fadhiisataa. Magaalooyinka qaar waxaa jira shaalaqayaasha ku darsata ku dayda oo la leeyahay oo hebel shaaliqa la leeyahay, waa aabadahayo, waa oryo aabadahayo. Waxaad garanaysaa marka halkaa hanka taagan inuu mir halkan u taagan yahay. Waa laba xanoo kala duwan inaad ku dayatid erayo iyo inaad ku dayatid meel. Waxaana muhiima waxaa la yidhi qofka adiga kaa horeeya ku dayashadiisa wax badan bay kuu tartaa, qofka kaa liita ku dayashadiisa wax badan bay kaa dib dhigtaa. Marka muhiimadda waxa weeye in adigu aad mar walba ku dayato qofka kaa horeeya, ka aqoonta badan leh, ninka wax ka faa'iidaysan karaysid, ninka la fadhigiisu wax badan kuu tarayo. Hadda tusaalaan kuu sheegaya, laba cisho haddaad la saaxiibtid wiil alshantaad ku salaado salaada caadi u tukan, waxaa laga yaabaa maalinta dambe inaad is aragtid adoon salaada tukanin. Waxaa laga yaabaa 2 cisho 3 cisho haddaad aragtid inaa dembi aad geshid, aad ka toobad keentid oo Ilaahay u noqotid, marka dambe qof ay caadi u tahay haddaad la saaxiibto, waxaa laga yaabaa dembi inuu caadi ku noqdo. Marka nolosha sideeda waxaa saameyn kule qofka saaxiibka kula iyo cidaad ku dayatid baa saameyn kuleh. Haddii aad hadda aad rabtid inaad adigu noqotid model waddankan, aad wax u qabatid, dadaashid, hadhow lagu dhaho waa geesigeygii, waxa weeyaan waa inaad markaad yartahay aad dadaashid. Midhaha markaad yartahay aad beertid baad markaad weynaatid guranaysaa. Labada farqi u dhexeeyana waa labadaas: inaad adigu hadhow aad noqotid askari ilaaliya daaradda iyo inaad noqotid ka ilaalinaya. Ninba waxaa la weydiiyaan ha kan ilaalinaya. Labada jus aday kugu xidhanta inta yar tahay. Annaga Cumar waan garananaa, waxaanu garananaa hadda ardayda jaamacadaha gashay inay ahayd ardayda ugu dadaalka badnayd. Waxaa la gelayaa fresh baa la gelayaa, pre-engineering wax la dhahaa la gelayaa, ardayda lagu kala reebaya. Haddaba kasii adkaato, dhammaan common course baa la wada qaataa.
Waa hagaag. Intayna aan haddii aan kaa dhex galo, intaynaan dhinaca u gudbin dhinaca jaamacadda, Intan aan weli ku guda jirno dhinaca dugsiga sare, bal hadda waqti xaadirkan iyo welibana intii ka horreysay, ardayda hadda waqtigan imtixaan ku fadhiisanaysa, maadaama ad sheegtay in labada arday ardayda ay laba u kasaabsan yihiin, midna waqtigiis ka faa'iidaysanayo, midna markaasi uu iska luminayo. Ardayda imika hadda dhawaan u fadhiisan doonta imtixaanka 12aadka, isla markaana jaamacadaha ku xiran doonta, bal haddii aad qiyaasto adi ahaan ardayda hadda imtixaan ku fadhiisan doonta, maxaa kasoo bixi maxsuulka imtixaankooda, tayadooda say noqon doontaa hadda markaa tay ahaan oon u eegnay ardaydeeni?
Inagu estimation hadda ma gaari karno, laakiin qiyaasta waxaa keeni doona waqtiga. Maadaama waqtigu keeni doono, hadda waxaan u aragnaa sideedaba ardayda dadaasha way yar tahay. Meesha doontaa joogto, magaalada doona ha joogo, inta dadaasho ee rabta inay 12aad ka baxdo, jaamacad regular ah ee dowladda inta ku qorto tagta, wax kusoo barata, kasoo noqota, dalkii anfacda, way yar tahay. Waxaa laga jeedaya inaad fiidkii halkan inta layska xaraboodo, inta iskuulka la galo, maadooyinka layska soo qaato, layska noqdo, hadhowna alshan extensionta layska alshan lacagtaada ay kuu qabato aqoontaadii, iyo qof inuu hadhow intuu fayl u galo, cunto uu line galo, uu rabo inuu ka mira keeno, walaa farqiga aad kala weyn. Marka labadaas marka la dhaha, deegaankeena waxaa ku badan qofku inuu intuu lacag iska dhiiba aayar xaafadoodana iskaga noolaado, waxbarashadana galabtii iska tago, cashan saa de waxbarashadiisii aqoontiisu saa ku kobcdo, saa u sameeyo. Marka inta badan deegaankeena waxaa ku badan tan dambe ah inuu lacagtiisa intuu bixiyo, xaafadiisa iskaga noolaado, cashan tuition badan iyo jaamacad iyo warkeed iyo meel feel loo galo iyo cunto la cunayo iyo cashan uusan dambe ka lahayn. Uu ka jecel yahay inuu xaafadda iskaga noolaado, waxbarashada extensionka ee oo imanaysa gurigiisa uga imanaysa inuu ka faa'iidaysto, wuxuu Ilaahay ka siina ka siiyo, wixii kalena alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka farqigaasaa u dhexeeya labadaas.
Waa tahay, hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Injineer Khaalid. Haddii aan fursadda intayna markaasi aan siiyo Injineer Cumar Cali. Hagaag, waa tahay engineer. Bal ugu dambeyntii dhinaca weli waxaynu ku guda jirnaa ardayda hadda waqtigan aynu ka wada hadlaynaa imtixaanka u fadhiisan doonta galaaska 12aad iyo welibana tayada markaasi laga filay inay kasoo baxdo iyo wadooyinka ay wajihi doonaan. Maadaamaad markaasi adugu aad kamid ahayd arday hore usoo martay imtixaanka galaaska 12aad, caqabadaha ugu adadag ee markaasi ardayda ay la kulmi karaan haddii uu ardaygu dadaalo iyo haddii uu dadaali jirin ee markaasi noqon kara mid mahadho ku noqota ardayda maxay tahay?
Okay, ardayga dadaali jiray iyo kaan dadaali jirin, haddaan waqtigii hore ka hadlo iyo haddaan ka hadlo waqtigan dambe, way kala duwan tahay. Ardaydii berigii hore dadaali jirtay ee waxbarashada ku jeeday, hadda qof markuu 12aad ka baxo kale, qofka Jigjiga kale jooga ee baasa, waxaa la jeeda hebeluu baasay imtixaanka 12aadka, adayga wuxuu ka qabo qofka waa caan buu noqon jiray. Laakiin hadda waxay soo noqotay in la wada baasaba, qofkii baas waaya waxba aan loo aragba hadda. Laakiin maadaama jiraan caqabadahan dambe, kuwan dambe haddaan ka hadlo, 12aadka cusub imtixaan baa loo diyaarinaya baa yidhi. Markii hore online baa yidhi oo way yaabanayeen, online seen u galanaa baa yidhi. Laakiin aniga xitaa way weydiin ku online suu noqonaya, see looga shaqayn karaa? Qish lama heli ha, qish lama. Waxaan ku yidhi markaa malaha sida balaasmaha oo kale in su-aashu soo bixi doonto saa oo waxay yidhi haddana igu weydiin, igu yidhahan oo lagama shaqayna miya, adoo waxa saas ka jira. Laakiin hadda markay warqadaha qaar maqleen maanta, waxaa laga yaaba inay faraxsan yihiin, waxay aaminsan yihiin in la qishi doono, ay qish ku baasi doonaan bay aaminsan yihiin. Laakiin wax walbaa dhici kara, in la adkeeyaa dhici karta, in qish heli waayan baa dhici karta, in macalinka ardayga iyo macalinka ardayga ka xariisan hadduu dadaalo, macalinku su-aashuu garan waayo kuu qiyaaso dee wax odhanaya adoo macalina su-aasha baa garan weyda maamil suu isku odhan, su-aashuu garan kuu qiyaasi, su-aasha kalena oo kaaga shaqeyn. Marka bar 50-50 yaad helaysa yan malay saasay yeelataa aniga. Laakiin arday hadduu isagu gaarkii u dadaalo, ka shaqaysto, wuu baasi karaa.
Hagaag, waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, injineer. Hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii waxbarashada oo si toosa noogala socotaan telefishinka Naba TV stuudiisa xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga. Toddobaadkani waxaa marti noogu ah Injineer Cumar Cali Sugaal oo soo bartay cilmiga civil engineering iyo welibana Injineer Khaalid Sheekh Maxamed oo soo bartay isaguna construction engineering. Waa hagaag, intaasi haddaynu kaga soo laabano, engineer, haddii Cumar, haddii aan adig kugu sii socdo, markaasi aan kusii siiyo fursadda xigta, bal haddiinu u gudubno xaaladda iyo welibana xogaha ku daahsoon u gudbidda jaamacadaha.
Haddii aan ardayda 12aadkii caqabadii haystay iyo welibana siyaabaha ugu habboon ee markaasi loo soo gudbi kara intaa kaga soo laabano, bal ardayda markaasi caqabadaha ugu horeeya ee qofku markuu ugu horeeyo jaamacadda kale uu wajihi karo ama uu la kulmayo maxay tahay, maadaama adigu weliba kamid ahayd ardaydii hadda ugu dambeysay kasoo baxday jaamacadda Jigjiga University?
Sax, su-aal fiican weeyaan. Ardaygu markuu ka baxo 12aad, waxay ka dhigan tahay isagoo hal nolol intuu ku gudbay tu kala gudbo kale. Noloshii ku noolaa xaafadooda la joogay, qureecda waa loo diyaarinayay, wuxuu doona xaafaddu ka leeyahay. Laakiin markuu jaamacadda galo, waxa weeye qof isaga isku inuu isku noqdaa wax loo baahan, qof isaga isku filan, inaad dharka meedhato, nolol aanad fahmi karayn inaad gasho. Laakiin waxaad kaga bixi kartaan adayg, inaad noqoto qof adag. Qof adag haddaad noqon weydo, noloshaas nolol la xamili kara maaha. Wax walbaad ku arki kartaa meesha, wax walba, guri sariir baad, sariir furaash fiican baad ku seexan jirtay, busto fiican baad hogan jirtay, busto waad qaadanaysaa. Laakiin hadda waxaad galaysaa in qof dusha kaa saaran yahay, qofka la cirifka guriga lagu seexdo afar ama afar qof ama lix qof meelahaas. Marka noloshu cuntadii oo selfi loo galayo, samir. Marka qofka jaamacadda galaya inuu samir lahaado ko, taas importantiya. Qofka hadduu samir lahayn, markaa wuu iska soo noqonaya. Haddii waa inaad dulqaad badan haddana leedahay. Qofka hadduu dulqaad iyo samir mid lahayn, jaamacad ma dhigan karo totally. Haddii waa lagu soo eriyey, waa lagu soo dhejin, warning baa lagu siman ka horeysa. Haddii aad warninga ku wax kala samaysana, dismiss baa lagu siman, lagu eriyey. Marka ardayda intiina jaamacadda ka hora waxaa loo baahan yahay inay bartaan wuxuu yahay samirkii dulqaadku.
Waa gartay.
Taasaan socon karaa.
Hagaag, waa tahay. Intaan adiga hadalka aana ka qaadin, waxaa jira inta badan ardayda markay kasoo baxaan galaaska 12aad ee markaasi ay kusoo xiroonayaan jaamacadaha, caqabadaha ugu fara badan ee ugu badan inta badan ee ardayda ay ka caqabad sheegtaan jaamacadaha kala gedisan ee deegaanada dalka Etoobiya ee markaasi lagu qorayo. Bal taa laftigeeda inuu ardaygu jaamacad deegaankii uu ku noolaa aan ahayn uu tago, uu wax kasoo barto, wax dhow buu ku yeelanaysaa? Caqabadaha ka jira maxay se tahay?
Waxa ardaygu markuu meel qabow ka tago kale uu meel kulul tago, waxa laga yaaba dhowrka dood u horeeya inuu la qabsan waayo cimilada meeshaas wey. Laakiin haddii uu dee hadaf uu socdo, soo ma qorshuu leeyahay, hadafkiisa inuu gaadho doonaya. Qofku hadduu hadafkiisa doonayo inuu gaadho, wax walba ku dhacaba wuu dul qaadanaya. Marka dulqaad buu kasoo bixi karaa, waan odhan karaa. Jaamacad kasta ha midda doona haato, Etoobiya haato ama Jiji haato, meesha doona haato, qofku hadduu leeyahay, maxaa la dhahdaa, dulqaad, hadduu leeyahay adkaysi, hadduu leeyahay samir, wuu kasoo bixi karaa. Marka waxba ma joojinaya masle aniga.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag, Engineer Khalid, adiga ayaan mar kale kugu soo noqday. Bal markan waxaynu gudubnay xaaladii xogihii dhabta ahaa ee ku daahsoonaa ardaygu markuu u gudbo barashada markaasi jaamacadaha ee uu kasoo gudbo galaaska 12aad. Bal fikirka uu markaasi Engineer Cumar ka hadlay ee ku salaysan u gudbidda jaamacada ee caqabada ku aadan, sideed u aragtaa adigase, maadaama adiga laftiga kamid tahay ardayda ee soo dhamaystay jaamacadaha, caqabadihii ugu waaweynaa eed la kulantay isleeda ardaydu ay la kulmayaan maxaa kamid ah?
Waana mahadsanta, waa su-aal aada muhiim u ah. Marka laga hadlayo caqabad jaamacad taal iyo caqabad iskuul taal, way kala duwan yihiin. Waa meel aadan garab haysan, waalid aadan haysan, laga yaabaa noloshaada adiga iyo samirkaaga iyo dulqaadkaaga inaad kaga bixi kartid. Marka jaamacad la tegayo way kala duwan yihiin. Marka ugu horeysaba dee meesha qish ma jirto. Haddaad wax qishis tirahdid, qalin cas baa lagaa saarayaa. Waxaa laga yaabaa maadadaas inay afkaan noqoto. Hadda kahor waxaan xasuustaa, marka laga hadlayo tayada, waxaan xasuustaa magaalo ka mid a magaalooyinka ku yaalla deegaanka ay 150 arday kasoo xaroodeen, oo saamiga intaa la egay aan iyaduna qaadaysa in kale xitaadan filan karayn. Ardayda markay soo xaroodeen, waxaa la gelayaa semesterka hore oo dhan, ciddii dadaalaysaa, ciddii iska seexanaysaa, ciddii kale jaamacadda lagu wada xareysnaanaya. Markii jaamacaddii laga soo baxay, semesterkii laga soo dhammaaday, waxaa 150kii arday shan arday, lix arday baa kaa dhan. U fiirso, waxaad ogaanaysaa tayada jaamacadda taal iyo kala sifaynta iyo macalinka jaamacadda dhigaya awoodda uu leeyahay iyo noocuu yahay iyo tayadiisa. Waxaad ka ogaan karaysaa ardayda. Marka halkaa tagtid, waxaa laga yaabaa inaad wax walba dee selfi aad u gashid, cuntooyin kala duwan oodan aqoon, canjeer xabasha aadan hore u cuni karin. Waxaa jiray, anoo ku yar daraya kaftan, markii ugu horreysan jaamacadda xaroonnay, annagii Cumar iyo Dhacay inaan jaamacadda markaan xaroonnay, line dheer baa jaamacadda la geli jiray. Wuxuu ka soo noqon jiray librariga jaamacadda ilaa iyo kafeega, meesha cafeteriada jaamacadda ilaa librariga. Wuxuu sida maska saa ugu laalaaban jiray dhakhtarka agtiisa, saa ugu laalaaban jiray. Haa, waxaa laga yaabaa ardaygu inuu safka ka soo galo laalaabadka halka ugu dambeysa uu samraya. Waxaa laga yaabaa 11-ka cuntada la bilaabaya, 12-kana way dhamaanaysaa. Haa, 12-ka ardayga ugu dambeeya xilliga uu qadanaya kamana dhamaanayso, kama hor dhamaanayso waad, laakiin waad sii qaadanaysaa. Marka waxaa dhacay line baa la galay. Marka waxaa jira waxa la dhaho therefore anoo kaftamaya oo jaamacadda ka jirta. Waxaa laga yaabaa qofka in jaamacadda gale inuusan aqoon. Waxaa jiray wax therefore la dhaho oo kale. Waxaa jiray hilibgeel. Marka awoor marka hilibgeelku macnihiisa waxa weeyaan, waxaan aroortii ugu horreysay wiil ka mid a wiilashii jaamacadda nagula xarooday, inkastoo anagu deynta badan aanu xariisnayn, aan markii ugu horreysaan xaroonnay, waxaa dhacay inuu wiil ka mid a wiilashii intuu noo yimid ugu yidhi, "Saaka waa maxay?" Baanu ku niri. Marka waxaa dhici karta markay waa hilibgeel buu nagu yidhi. Marka hilibgeelkii baan moodnay geel caadi oo jaamacadda loo qalay la dhigay. Mid ka mida meesha jiifay baa yidhi, "Wallahi nimcaa soo korodhay, maadaama jaamacadda ma hilibgeel ba lagu karay ahaa mina maray ahaa." Waan baxnay, waxaan galnay cafeterigii. Hilibgaala ka diiday nin waxaan odhay garub qamadi, qamadiga waa aragtay malinaya, qamadi shaah lagu daray aan aragnay, shaah buu ku darsaday. Ninkii wuxuu dhaawan, ninkii inankii dhalinyarada wuxuu dhaawan warsada hilibgeel lagu dhigay. Maalinta ka horreysana waxaa dhacay inaan la kulannay maalin hiliba. Marka ardayda ka horreysay inta badan ardayda freshka way waalaan oo ardayda hore way ku ciyaaraan. Marka arday ka soo horreeyay ardaydii baa wuxuu yidhi, "Liindhanaanta maarata mugta, liindhanaan meesha laguma bixiyo." Marka arday ka mid ah ardaydii horreeyay baa liindhanaan buu sii qaatay, malaha xagga intuu siisbisuu sii qaatay. Marka mid banaan kala sii baxay. Marka mid fresh oo meesha joogo oo jaamacadda soo galay xilligii malaa ugu horreysay baa kulli, "Liindhanaanta xagee keentay?" Gabadha meesha joogtaa soo siiba ku yidhi. Maasin wanina sii qabo buu ku yidhi, uu ku noqday. Marka haddaad cuntada la soo baxdid lama noqon karo. Marka mid ka mid ah dadkii meesha security-ga ahaa baa ku yidhi, "Niyo noqo, ninkaantaan liindhanaan ka soo qaadanaya." Qir iyo qir, waad ii diidantahay, kuma diidani, wallahi waan soo qaadanaya liindhanaan soo tan ninka siisan, wallahi nin qirsanaysa. Ninkii waxaa lagu yiri marka sii daa liindhanaan soo daa lagu yiri. Markuu soo waayey, markuu meesha kusoo noqday, kuwii raggii qosol naftu ka baxaysa dhaqdhaqda ayaa u yimaadeen. Maxaa haa, marka waxa weeyaan meesha inta badan waxa weeyaan meel nolosha gebigeeda inaad wax ka baratay qayb ka mid weeyaan. Waxaa ka mid oo kale markaan kaftano maalintii ugu horreysay oo kale arday ka mid ah, marka ardayda kaaga sheekeynaya qisooyinkan qabsaday. Maalintii ugu horreysay waxaa dhacay arday ka mid ah ardayda gobollada inta ka yimaadeen inta jaamacadda soo xaroodeen ba wuxuu dhacay mid ka mid ah ardayda hore ku yidhi hilib baa la karay. Marka therefore hilib baa la dhahaa. Marka hilib baa loo kariyey, hilibkiibuu cunay. Markaasuu ku yidhi, "Nihon jaamacadda," buu ku yidhi, kii kasoo horreeyay ku yidhi, "Jaamacadda tan baa ugu xun oo jaamacadda waxa lagu cuno tan ma fiican." Ninkiiba wuxuu ku yidhi, "Tani hadday ugu xun tahay, jaamacadda tee ugu fiican? Calashaan hilibkiiba hadduu hilibku sida yahay uu san u macaan yahay, maxaa ugu fiican? Hilibgeel baad arki doontaaye beri subaxii sug," buu ku yidhi. Marka hilibgeelkuna waa qamadagii iyo shaahi la isku darayay ayaa midhkii roodhigaa la qaadanayay. Marka nolosha dhabta oo qof biniaadam ku noolaan karo iyo samirka iyo dulqaadka qof biniaadam yeelan karayo baad wallahi baranaysaa. Inaad cunto feer u geshid. Waxaa laga yaabaa ardayda Soomaalida marka ugu horeysa jaamacadda galaan inuu leenka markuu saa u galo miliq miliqleeyo leenku, halkan buu ka bixi, kan buu geli, halkan buu ka bixi, kan buu geli, halkan buu ka bixi, halkan buu geli. Laakiin dadka kale, qowmiyadaha kale Itoobiya ku nool, waxaa laga yaabaa inuusan mar qura dhaafin, inuuna ku horgelin, inuuna adigu ku daba marin. Laakiin haddaad horgeshid inuu isku dhacaysiin oo adiguna aad khalkhalka. Soomaalida inta u badan jaamacadaha waa saas. Meelaha qaar inkastoo affirmative action leeyihiin oo wax la dhaho cashaan waa jaamacadaha laga tiri badan jaamacadaha kale oo iska yihiin kuwan kale, qeybaha kale inta feelka aan loo ogolayne meesha doonaan ka soo gala. Caqabadaha ugu ballaaran taas. Talabaadna waxa weeyaan qish. Meesha waa ka mamnuuc. Qofka biniaadanka oo kusoo talagelin oo laga yaabo inuu qish marka hore kusoo qishi jiro oo meeshu qish ku yimid, in markuu yimaado uu qish isdhahaba in aqal cas laga saaro, maadadii af ka tagto, laba maado, saddex maado aad afkeentid in jaamacadda lagaaga eriyo oo warning lagu siiyo. Qofka Soomaaliga meel laga eriyo in dib ugu soo noqdo inta badan way adag tahay, kuma soo noqdaan. Waxaa laga yaabaa meelaha kale inuu ka bilaabay extension iyo inuu lacag ku dhigto, meelaha kale fursad kale ka raadiyo. Dhibka ugu weynna meesha yaalaan waxa weeyaan un waa qof bilaa samira, cashaan inuu samir yeesho.
Waana shay fiican qofka biniaadanka hadduuna samir lahayn una samir la baro, waayo waxaan adduunyada abaa iskaga salaysan kolba nooc. Waxaa laga yaabaa sida wejigaas shalay ku taqaan weji ka degdegsan ay kula timaado. Waxaa laga yaabaa nolosha shalay quruxda badneed iyo faamiliga quruxda badneed la nooleed inaad weydidba. Marka Etoobiya jaamacadaheegu waa meesha qura ee qof hogaamin hadduu kasoo baxo ama qof hogaamin uu kasoo bixi karo, ummadda uu hanan karayo, u samri karayo, u dhabar adeegi karayo, u dulqaadan karayo, iyaga laftooda isku hayn karayo, hadalkooda waxba kasoo qaadin, dhibaatadiisu dhibaatada iyaga qabaan dhibtooda tahay. Marka waa samir, meel samir lagu barto in jaamacado. Marka haa.
Hagaag, waa tahay Injineer Cumar, haddii mar kale adiga aan fursadda kugu soo celiyo, adiga laftigaagu waxaad ka mid tahay ardayda kasoo baxday jaamacadda, bartina cilmiga civil engineering, soona maray markaa caqabadaha baahsan ee ka jira jaamacadda. Bal xaaladda guud ee waxbarashada jaamacadda iyo markaasi farqiga u dhexeeya ardaygu markuu dugsiga sare ka baxay inuu jaamacadda galo, welibana uu socdo xiliyada markaasi dhexe ee jaamacadda ama qeybaha u dambeeya jaamacadda, bal maxay tahay farqiga rasmiga u dhexeeya si ardayda hadda u diyaargarowga jaamacadaha ay uga faa'iidaystaan? Adiga se muddadii aad waxbaranaysay caqabadii aad la soo kulantay maxay ahayd?
Wallahi caqabado badan baa jira, caqabado aad u badan baa jira. Tii aan hadda marka hore kuu sheego kale, qof maadaama uu noloshii ka gudbo tu kale u gudbay oo kale aan ku dhahay, uu nolol cusub uunan la qabsanayn ay tahay, tii uu la qabsada maayo tu ka daran. Marka midda kale uu siduu Khaalid ka dhawaajiyey, uu yidhi qish. Annaga hadda injineer ahaan markaan ku jirno, maado markaad kaa gasho maado kale xidhaa. Hal maado ayaa kaa gubatay ama qish baa lagu qabtay, waxaa la odhanaya maadada maadaama ka xidhantay maadada kale ma furmayso. Waa wax isku wada xidhan. Annaga dhibaatada kale ma garanay, laakiin annaga dhibaatada ka hadlaya injineerka pre engineeringiga maasti kaa galay F-ta, applied one-kii applied two buu xidhaya, applied two applied three buu xidhaya, applied three numeric buu xidhaya, saas is wada xidhaya. Dan waxaa qasab ku ahaanaysa inaad joogto xagga 5 sano laga joogi lahaa inaad joogto 7 sano ama 6 sano. Hadda waxaa jira arday badan oo beri hore dhigan naga horey, 2 sano naga horey, oo hadda naga qalinjabiyaa jira. Way qalinjabiyeen, laakiin maadooyin ba usoo noqdeen oo dib bay maadooyinka ka saarayaan. Ilaa aad maadada ka buuxisa mooy ka saarta mooyaane laguma aqbalayo. Meeshuna ma laha dee hadda maado macalin hadduu wax ku siiyo adeerkayba maxaan ka haysan xaggaasna geyn maxay haysara ma shaqayso waxaas. Ardaygu iyo wuxuu shaqaysto weeyaan. Marka ardayga hadduu qish uu barto oo hadhow toole uu isku dayo inuu qisho classka dhexdeeda, haddii lagu qabto waa F la siinaya. F haddii lagu siiyana maadada maado kale kaa xidhaysaa. Marka hadda arday badan oo annaga naga imika xitaa class ma jaamacadno shahaado qaadanay aan shahaado qaadan baa jooga weli, ay maadooyinka qaar ka xidhan yihiin, weliba appliedka. Ardayda waxaan 12-ka u sheegaya hadda, waxaan odhanayaa arday wax laba maada lagu dadaala aad. Maadada drawingiga way iskaga baxaan ardayda, ma dhigtaan xitaa book ma sawiraan. Maadada drawingiga marka la gala jaamacadda, haddii injineer lagu soo qoro waa 7 gira horweyn. Hadday xabadaasi kaaga ama sii keento, weligaa tuu ka bixmaysid. Marka ardaydu xisaabta iyo drawingiga inay aada ugu dadaalaan ayaan ku boorinaya caaw. Hadday labadaa maado ku dadaal, maadooyinka Soomaali waxay iskaga dadaalaan chemistryga aad u akhristaan chemistryga aad. Chemistrygu haddii lagu soo qoro engineer wax chemistry la yidhahdo ismaarkasi chemistryga wax la xiriira, wuxuu la xiriira waxaan caafimaadka weyn, dhanka caafimaadka lagu qoro weyn ku anfacaya, laakiin engineer lagu qoro chemistry ma arkaysid. Marka laakiin maadooyinka mathsta, maadooyinka Englishka iyo maadada drawingiga ayaa aada muhiim u ah xagga jaamacadda. Midda kale macallimiinta dhigto waa ajaanib, waa Hindi. Ma qofka dowladda ku haysto ma garanayo.
Waa gartay. Waa hagaag. Xagga macalimiinta aad ka dhawaajisay haddaynu eegno, Injineer Khaalidna uu hore uga soo dhawaajiyey, bal tayada iyo awoodda uu macalinku ku leeyahay jaamacadda iyo farqiga u dhexeeya arday macalimiinta kale wax ka barta dugsiyada sare iyo xaaladaasi, maxay tahay farqiga lafteeda u dhexeeya?
Farqi weyn baa udhexey taana. Macalinka iskuulka jooga waxaa laga yaabaa inaad la murantaba oo tiraa ma yaali waxaas. Macalinka jaamacadda hadduu ku yidhaha maanta dhibic baan kugu daraya, faryarta ma ku gooyaa qaybta hore, waad ogolaanaysa. Awoodda ay leeyihin baan ka hadlaya macnaha. Haddaad la murantana macalinkana uu ku dacweeyo, waa lagu eryi bas. Maadada ayaa wax ka dhigaysaa macalinka haddii aad la dagaalanto inuu maadada dhibco yar ku siiyo, kula maadada dhibco hadduu ku siiyana gradeka hoos u dhigaysaa. Marka ardayda waxay ku xisaabtamaa grade weyn. Jaamacadda waxa lagu dagaalamaa grade weyn, aqoon ma grade baa lagu dagalamaa. Ardayga hadduu grade hoose keeno, marka waxba uma soconaya. Ardayda waxay xagga u joogaan maxay? Waa grade.
Mostly handout waxay akhriyaan maxay? Grade. Uma bartaanba inay hadhow toole waxaan ku shaqeeyaan oo baxaan, laakiin waxay u bartaan baan odhanaya inay grade helaan ardaydu. Grade wuxuu uga muhiimsan yahay ardada inay wax bartaan. Macalinka hadduu ku yidhahdo maanta waxba macalin wax jira badanka Soomaalida iska shaqaystaan, meelaha kale iska shaqaystaan, wuxuu ku odhanaya macalinku waxba niguma adkaynayo. Marka hadduu macalinku iska maqnaado xitaa iman waayo, maadaama uu yidhi waxba niguma adkaynayo, way iska danayaan iyago waxaa u dana maxay? Gradekoogu siinaya hadhow toole. Marka taasina way taallaa meesha. Marka arday waxaan soo karaa macallimiinta awooddoodu waa gradekan ay gacanta ku hayaan. Marka haddaad arday macalinka la dagaalasho, aad isku dhacdiin, waxaa dhow wuxuu ku odhanaya ana gradekan kaa jaray waxtaas. Marka adna gradekii baad cabsanaysaa, marka lama hadlaysa macalinka. Saas weyn.
Hagaag, waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Aynu Khaalid kusii wareejino, qeybaha dambe aynu kusii soconnaa. Hagaag, waa tahay Injineer Khaalid, haddii mar kale aan fursadda adig kugu soo celiyo iyo welibana markaas xaaladaha ku salaysan dhinaca tayada iyo weliba waxbarashada jaamacadaha marka loo soo gudbiyo, xilliyada u dambeysa ee markaas ardayda jaamacaduhu markaas ay kasoo baxayaan ama se ay ku jiraan sanadadii u dambeeyey ee markaas ay kaga soo baxayeen jaamacadda, xaaladaha ugu adag ee markaas ay la kulmaan maxay tahay, hadday tahay dhinaca xaaladda imtixaanaadka iyo wixii la xidhiidha?
Waa marka jaamacadda lagu jiro gudaheeda ee lasoo gala ee 12aad laga yimaado. Waxaan sheegay horta caqabadda ugu weyn waxa weeyaan qofkii oon jawiga jaamacadeed aan caadi u fahansanayn. Inaad jawiga jaamacadda fahanto, waxaan odhan jirnay anigu marka jaamacadda dhigan jirna waa information iyo baaba cashaan in warbixin jaamacadda aad ka haysatid, waad maadooyinka lagu dhigan aad warbixin iyo hinti fiican aad ka haysatid ayaa muhiim u ah ardayga. Arday meel lagu xareeyey oo lagu yiri waxbaro oo lagu yiri adigu dadaal oo cuntadiisii, jiifkiisii, macalinkiisii iyo waxbarashadiisiiba la qabo, inuu ardaygaasi ka faa'iideysan waayo fursaddaasi waa dhibaato aad u ballaaran. Dowladday dhibaato ku tahay, qofkii dhibaato ku tahay, familigii dhibaato ku tahay, weliba deegaankii dhibaato ku tahay. Inuu qofku fursad uu helay, waxaa laga yaabaa Etoobiya inay taallo, markaan anagu ka hadlayno dee koobaad ilaa iyo jaamacad andi bir maanu bixin, fiirso, hal riyaala maanu bixin. Noloshaydii oo dhan marka laga hadlo dee jaamacad ka darantana Etoobiya waxay kaga duwan tahay dalalka kale. Waxaa laga yaabaa qofka lacag leh inuu meesha doonto ilmihiisa geysto wadamada kale, laakiin Etoobiya markii la joogo gradekaad keentid baad adiga iyo waxbarashadaada ku xidhanta. Haddaad 700 keentid, 700 waxay ku geysaad leedahay. Haddaad 600 keentid, 600 waxay ku geysaad leedahay. Haddaad 400 keentid, 400 waxay ku geysaa. 300 keentid, 300 waxay ku geysaa. Calashaan qof iyo gradekiisa. Etoobiya marka laga hadlayo waxbarashada, waxaan aaminsanahay meelaha uga caadilsan inay tahay. Marka laga yimaado de qishtan iyo waxaan qofka dee wuu iska qishi karaa, wuu keeni karaa, laakiin muhiimaddu waa meesha uga caadilsan marka la dhaho dee inanka yara faqiirka ee saboolka aan dhaqaalo ballaaran haysan iyo inanka dhaqaalaha haysta, Etoobiya gradekiisa unba eegaysaa. U fiirso, grade baa jaamacad lagu geenayaa. Hadhow dee gradekan unbaa isagu wuxuu qabto uu wax ka sii weeyaan. Caqabadaha markaan kusoo laabto jaamacadaha lagala kulmo waxa weeyaan, waa kow, waxa weeyaan macallimiinta iyo ardayda aan isfahansanin. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida markay jaamacadaha tagaan inuu qabi iskaga jiro, oo qof akhlaaq leh oo diin leh oo hagaagsan oo tarbiyad xaafadooda kala yimid dee waa fara ku tiris. Laakiin inta badan markay arkaan jawiga jaamacadda iyo qaabku yahay iyo qaabka loo dhisan gareeyay iyo nidaamkiisa, buu dabada dhulka ku dhuftaa qofka kibirka badan. Dee waayi arday sidiisaba inuu dhinto iyo inuu grade waayo waxa uga dhib badan inuu grade waayo, inuu dhinto uga jecel yahay. Waxaad arkaysaa arday isdildilaysa meelaha qaar, dadka muslimiinta marka laga reebo, arday isdildilayso inta dhibcihii ku waayo waxay aaminsan yihiin haddii xaafadii ay intaa kusoo tabcaysay ay dib ugu noqdaan inay dhibaato iyo problem. Waxaan xasuustaa annaga waqtigeygana arday baa isdildileen, arday baa dabaq iska soo tuuri jiray, gabar baa dabaq iska soo tuuri jirtay. Waxaad garanaysaa nolosha qofka biniaadankii islaamnimada macaankeeda markaasaad ogaanaysaa qofku inuu islaam yahay, inuu waxaan qadri la xaqa qadri yahay, Ilaahay wuxuu qadaray marnaba meesha doonta joogo inuuna marna ku seegin. Marka ugu badan waxa weeyaan waa gradekaas oo adigu tusaale ku sheegay jaamacadda Jigjiga 1.6 haddaad keentid one cashan waa warning. Semesterka labaad waa inaad two above keentaa. Haddaad 1.9 keentid bis waa academy dismiss. Cashan waa sanadba semester baa la weeraya, semesterka waa haddana soo noqonaysaa. Arday waxaan garanaya hadda Waqtigeygii wuxuu haystay 600, 600 ma haysan, wuxuu haystay 471. Waa de annaga shan ardaygii ugu sarreeyey wuxuu haystay 530 buu ahaa. Ardayga magaalada deegaanka ugu sarreeyay waqtigeyga 530 buu haystay oo dhaab jaamacad ku tegey. Ardaydan 471 buu keenay, jaamacaddan ku xaroonnay. Arday badan oo noocaas ahaayeen jaamacaddan ku xaroonnay, medicine baa la geeyey. Inuu Cumar xasuusto garan maayo, medicine bay dhiganaya semesterkii hore oo dhan. Markii dambe semesterkiin baan weynay nag dadka xagee ka dhaceen, xagee tegeen dadka ilishu waa dad intay dhaceen. Cashan waxaad garan karaysaa qiimuhay leedahay jaamacadda inaad qish kusoo baahsid, taagdarnida jaamacadda ay ka tahay iyo weyday jaamacadda dhexdeeda ka tahay iyo qofkaasi matingiinaya. Ta kalena ardayda ugu daray waxa weeyaan, qof markuu jaamacad tago waa laba shay. Ardaygu inuu teeshiyo, dadaalo, uu baasi, xitaa baskiisa hadduu doonayo dhisna. Hadduu markuu jaamacad saa u tago uu bilaabo dadaal, uu bilaabo juhdi, uu bilaabo soo jeed, uu bilaabo inuu isagoo aqoon kororsi sameeyo, walla uu ka soo baxaya ardaygu. Laakiin hadduu dhaho war Ilaahay baa qadare, dee waxaa la yidhi doqontuba marmarsiimo weydo. Haddii la weydiiyo maxaa doqon ku tahay, sida marmarsiin waayimaysa xun bay ku marmarsiyoon. Marka ma aha inaad adigu naftaada iyo noloshaada aad khamar gelisid. Waa inaad markaad ardayga tahay ee dhalinyarta aad tahay aad fursadda ka faa'iidaysatid, waayo fursaddan iyo midhahan aad guranaysa markaad ardayga iyo dhalinyarnimada tahay waxa weeye markaad dhow gabood iyo ubadkaada dhali doontid midhahay cuni lahaayeen, isticmaali lahaayeen. Adigu inaad ku dadaashid kow inaad adigu dhaqaale abuurtid. Inaad adigu dhaqaalena abuurtid waxay ku xidhan tahay inaad aqoontaas jaamacadeed eed soo baratay iyo iskuulkaas aad kusoo dadaashid oo aad midho fiican halkaa kala timaadid. Imika tusaalaan kuu sheegaya, dadka adduunka hadda la dhaho waa dadka adduunka ugu lacagta iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga badan leh, inta badan waxa weeyaan dad jaamacada ka soo baxay. Iminka inaad jaamacad ka soo baxdid, hadda marka jaamacad ka soo baxdid shaqo abuurtid way ka fududahay. Hadhow ka jahilkeeda calshaan intuu miyi ka soo galay israba inuu shaqo abuuro iyo adigoo raba inaad shaqadii casriyeysid waa laba shay oo kala duwan. Marka caqabadaha ugu ballaaran ee jaamacadda lagala kulmo waa caqabadahan soo sheegnaa annaga Cumarba, oo ah inaa macalimiinta ee nolosha jaamacadda marka horeba iska ah nolol dee samir iskaga dhisan. Marka waa intaas dhibaatooyinka ugu ballaaran ee jaamacad ka jira.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe amase guntii gabagabadii barnaamijkeena. Hagaag, waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaarnay amasena kusii soconaa qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Hagaag engineer, haddii aan intaa kaga soo laabano, waxaynu soo falanqeynay islamarkaasina aad sharaxaad dheer naga soo siiseen xaaladda iyo xogta waxbarashada iyo wadooyinka loo soo maro heer dugsi hoose ilaa iyo heer jaamacadeed. Bal gebi ahaanba markii laisku soo duuduubo oo ardaygii intaasoo caqabada aad soo sheegteen uu kasoo baxo jaamacaddii, uu markaasi uu soo noqdo, uu banaanka usoo baxo, noqdo qof aqoontii iyo cilmigii uu soo baranayay muddada dheer markaasi wato oo markaasi isagu wata. Bal dhinaca shaqa raadiska, maadaama qofku markaasi xaq u leeyahay inuu ku shaqo galo aqoontii cilmigii uu soo bartay, dhinaca shaqa abuurka ama shaqa raadinta xaaladda guud ahaan ardayda wax soo baratay ee deegaanka, caqabadaha ma jiraan caqabado la kulma mise siday ahayd ayay markaas ardaydaasi u wajahaan shaqooyinkii howlahoodii ay hadafkii lahaayeen?
Su'aal fiican weyn, su'aal fiican weyn. Su-aashadaas ku dayna ka jawaabo. Ardayga markuu ku jiro jaamacadda, marka hore wuxuu ku fikirayaaba inuu ka bilaabo saa u qalinjabiyaba inuu shaqo galo. Hamigiisu waa intaa weyn. Hamigiisu waxa weeyaan shaqo gal, nolosha bedel, saas weeyaan qorshihiisa ugu horreeya weeyaan. Qorshihiisa ugu horreeya maaha markaad baxdo aad qalinjabiso aduu shaqo abuuro, isma odhanayo. Wuxuu ku xisaabtamaya maxay? Inuu shaqo galo, dowladdu shaqaalaysiiso ayuu ku xisaabtamaya. Haddii ay dowladdu shaqaalaysiin weydo, inuu isna una isna una shaqo kale abuuran, inuu iska daayo. Marka hadduu qofka soo baxay iminka shaqa la uu shaqo heli waayo, waxay saameyn ku leedahay bulshada kow iyo qoyska qofka, ciyaalka isaga ka dambeeya. Waxay yidhahdeen Soomaalida, waxay yidhahdeen awrba awrka hore socodkiisa leeyahay. Ka hore haddii uu waxbarashada heer ka gaadho, uu meel maro, shaqo galo, kuwa ka dambeeyana aad buu dadaalaya in aragtay ila tahay. Marka weliba waalidka waxaa aad aan ugu boorinaya inay ka u horeeya qofka uga curadkooda ay awoodda saaraan waxbarashada heer ka gaadho, ay ku tabcaan. Hadduu kaasi heer gaadho waxbarashada, kuwan dambe ka seexanayaan. Taa maxaa ugu wacan tahay? Ardaygii oo ku tashanayay inuu shaqo galo ayaa shaqada waxaa laga odhanayaa dowladdu waxaan o dhan ma shaqaaleysiin karto, waxaana shaqada soo baxay, shaqa abuurta.
Qofkii compoundigii shaqa muuna baran, wuxuu ka soo baxay teeshi, wuxuu ku socdaa inuu shaqeeyo shaqa un. Anyway, shaqada waxaan toban inuu shaqo qabto, shaqadiina chance muuna helin inuu helo. Then wuxuu noqonayaa qof aan shaqayn, uu ka niyad jab, wuxuu leeyahay dowladda saasaa jirta, iska fadhisanaya, ma shaqaynaya. Then isaga wixii ka dambeyn waxay odhanayaan, xitaa waalidku waxay odhanayaan, kii hore nii horreeyay wax ma shaqaynaya, waxba is wereerina. Ciyaal kale markaa waxay noqonayaan ciyaal aan waxba baran. Marka bulshadiina waxay u keenayaan hoos u dhac, familigina hoos u dhac bay u keenayaan. Marka waxa fiican marka horesaba qofku markuu wax baranayo inuu u barto nafiis, inuu shaqo abuurto. Shaqo waad helaysaa, laakiin wax la bartaa wax aad ku shaqaysan karta, xirfad. Shaqo waad heli, sidaad shaqo u hesho, shaqo kasta oo bannaan inaad gasho waa muhiim. Kow, markaad shaqo raadinaysana hadafkaaga wax ka dhigtaa un shaqo uun, laakiin qofaa wuxuu qiyaasanayaa inuu shaqada booskaas iyo booskaas lagu qoro, booskiina ma helayo. Wuxuu ku xisaabtamay waxay noqon ma noqon mogtahay, isaga wuxuu ku xisaabtamay inuu booskaa helo, laakiin booskii buu ma suurtagalay, uu suurtagali waaye. Dan wuxuu iska samaynayaaba inuu iska fadhiyo uu shaqayn waayo yaa dhici karta. Waxaan ku leeyahay marka waxaan soo jeedinayaa inay marka hore ku xisaabtamaan, ay marka hore xisaabta ku darsadaan, ay yidhaahdeen markaan anu saa iyo saa uga baxo jaamacadda, anigaa shaqo abuuri doona. Bulsho kastoo adduunku nool, qof kasta adduunku nool wuxuu jecel yahay inuu shaqo wanaagsan helo, lacag badan helo, laakiin qof kastoo adduunku nooli ma laha xirfadda iyo aqoonta shaqo wanaagsan lagu helayo. Taas ma rumayso been taa baa jirta. Marka qofku hadduu doonayo shaqo helo, shaqo fiican, marka horeysa shaqo xirfad leh ha galo. Pointi koowaad waa taas. Talabaad waxa weeyaan inuu ku dadaalo un inuu shaqo u helo, shaqadu waxay doon ahaato, yuuna kala saarin. Haddana waa inuu galo shaqada bannaan markaa diyaarka ah inuu galo, waa muhiimtaasi. Waxaa yidhahaa waddada yar baa lagu gaadhaa waddada weyn. Tii adoo higsanaya dambe tan kusii gaadhay adigoo wax soo bartay jeebkaaga yuu midhnaan yaan leeyahay. Marka xaggaas kusoo koobilano.
Hagaag, waa tahay. Bal intaana markaas kaa wareejin adiga isa sii raacso, ugu dambeyntii wixii tale iyo tusaale ee ku aadan dhinaca ardayda iyo guud ahaanba waajibaadka ay xukuumadda ku leedahay ardayda wax soo baratay inay iyaduna doorkeedii ka qaadato oo ay fursadaha muhiimka ka siiso. Haye.
Waa si fiican. Dowladduna doorkeeda waa inay ka qaadato, ay u samayso dadkii kuwii soo arday soo baxay, soo qalin jabiyey, inay fursad shaqo u samayso waa important. Marka horeysa qofku shaqaha abuurta marka horeysa, laakiin wuu cusub yahay. Qof cusub hadda jaamacad ka soo baxay shaqa ma abuuran karo markaaba. Marka horeysa waa inuu la qabsado compoundigii lagu shaqaynayay. Kadib markuu la yar qabsado compoundigii ayuu shaqo abuuran karaa. Laakiin qof hadda soo baxay oo fresh oon shaqaba gelin, haddii uu shaqo abuuro, waxaa laga yaabaa inuu khasaare mooyaane wax faa'iida keeni waayo. Taabaa dhici karta. Marka horeysa in shaqo ay hela laga shaqaaleysiiyo waa aad bay muhiim u tahay, waa haddii ay dhacayso weyn. Haddii laakiin intaas dhici weydo, qofku wuxuu noqonayaa qof aan shaqaysan oo wax soo mise qof waxaa jira shahaado haysta oo guryahaas ka fadhiya soo buuxaan, maadaama ay badan yihiin, taas baa ku dhacaysa qofka. Laakiin qofku waa inuu isna la yimaado shan shay. Qofka shaqada doon, shaqa inuu abuurto doonayo, shan shay baa laga baahan yahay. Marka horse hamigii oo afqaad lagu yidhahdo ambition waa important. Haddana waxaa kaloo jira inuu la yimaado xamaasadii. Hamiga markuu leeyahay xamaasad baa loo baahan yahay, hamigan uu ku socodsiiyo. Ka hadduu helo, wax kaloo soo raacay, wax kaloo la yidhahdo creativity, inuu abuuro fursado, isagu laftigiisa inuu fursado abuuro. Fursado hadduu abuuro, wax kaloo isna jira la yidhahdo wax decision making. Decision making hadduu qofkaasi qaato, wuxuu doonay uu gaari karaa. At last waxa la yidhahdo isna wax jira afka lagu yidhahdo perseverance, waa qofkii oo adkaysanaya kolba xaalad soo la soo darsaysa. Hadduu afartaa shay ka gudbo qofku wuxuu noqon qof isku filan. In shaqa loo abuuraad jeedaaye, isagaaba shaqa loo abuuraya, marka isagaa loo shaqaynaya waxyaabaha.
Hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Engineer Cumar Cali Sugaal, waanu kaaga mahad celina waqtiga qaaliga ah. Waa hagaag, Engineer Khalid, bal haddiina fursadaha u dambeeya ee markaasi aanu isla eegno, adigana aanu ku siino, welibana kusii soconno gabagabadii barnaamijka. Haddiinu eegno bal ardayda iyo shaqo abuurka, markay caqabadahaas oo dhan ay kasoo baxaan, xaaladii waxbarashada guud ahaan, bal tayada ardayda iyo guud ahaanba ardayda deegaanku xaaladii iyo waxbarashadii ay soo barteen ma yihiin markaasi kuwa markaasi inta badan shaqo abuur ku hela ama fursadihii banaanaa ee xukuumaddu ay uga faa'iideyso?
Marxaladba marxalad bay kusoo dhiibaysaa. Marxalad kasta mise marxalad kugu dhiibaysa, aakhirka guud baad la geli. Waxaasoo dhan baan soo wadno, yaraan baan kasoo bilowno. Hadda waxaan joognaa inaan jaamacadii lasoo dhameeyey.
Shaqa abuurkii suuqa la yimaado, waxaa laga yaabaa inay saameyn shaqadaada ku yeelato fikirkii bilowga aad lahayd. Tusaale, haddii waxaad rabtay oo lagugu qasbo wax kale, inuu saameyn mustaqbalka shaqa ku yeesha laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa oo kale deegaankeenu sidiisaba waa clans, waa qabiilo. Waxaa laga yaabaa in qabiil kastaba kursi leeyahay, in wasiir kasta ama wasiir ku-xigeen kasta calashaan uu matalaya reer, laakiin marka loo fiiriyo dee dowladnimada uu ka duwan yahay qofka mas'uulkii inuu reer matalo oo meel soka ay tahay, laakiin waa qof loo igmaday qabiilku doona ka soo jeedo, laakiin u adeegidda shacabka meesha ku nool ama meesha uu xukumaya ku nool. Iminka waxaa arkaysaa marka jaamacadaha laga yimaado inuu nin kastaba wasaaraddii reerkooda oo isagu u malaynaya dee qofkaas jaamacadda ka soo baxay inuu documentiga marka hore u geeyo, inuu ninkii wasiirka ahaa ee ku matalayay intuu tago uu ku dhaho adaana matalayay, waanaad shaqana siisaa. Waxyaabaha saameynta ku leh dadka waa waxyaabaha uguna saameynta badan leh. Markii loo qaybsado dee wixii qabiil lagu qaybiyo iyo in xitaa dowladnimada iyo xilligaa keentay awooddii dowladnimo xilligaa jirtay in qabiil wax lagu qaybiyo oo dhibaato ay ahayd dee haddii aan qabiil lagu qaybin haddana inta la kaco intaynan haysano la afgambiyo oo dhibaato kala noqoto. Ku qasbanaad in lagu qasbay.